Taliyaha ayaa nagu dhaliyey gidaarka Baardheyn in la dhiso. Ninka taliya waa Faruur, waa beesha SSC. Ciidamada waa amaanduulahooda. Annana waanu isla qaadanay, waa isku afgarannay. Waxaanu leenahay idinkuna dad islaamaa tihiin. Meesha waxaa yaalla holac fara badan, dhuumo badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum saaxiibada sida tooska nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production. Saacadihii ugu dambeeyey abaabul xoogan, guluf dagaal ayaa ka socdo aagga Xaarxaarka iyo eriyada Boqdharkeyn. Dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa inuu saacadaha soo socdo ka dhaco halka. Subaxyadii lasoo dhaafay ciidamada SSB Duufaan ee beesha Habar Jeclo iyo maleeshiyaadka Rarti ee degan gobolka Sool ayaa dagaal halkaasi ku dhex maraya goosgoos ah. Faahfaahino dheeri ah ayaa laga helaya warbixinadaasi. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ayaa laga yaabaa inay dagaalkaasi soo farageliyaan ama ku soo biiraan. Xogtii ugu dambeysay xaaladaha gulufka laga cabsi qabo ee halkaasi ka socdo, maleeshiyaadkii huwanta oo hanjabayo, maleeshiyaad cusub oo tababaro usoo xireen oo haatan ku soo socda furmaha hore ee dagaalka iyo isdifaacidda beesha Habar Jeclo ayaan rabaa inaan halkan ku qaadaa dhigo. Muuqaaladan haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, siina share garayso. Xaqiiqa Production page iyo YouTube ayaa toos nooga daawanaysaan. Aad baa umahadsan tihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka ilaa iyo dhammaadka daawo. Waxa weeye waxa hanjabaya waad aragteen, waa saraakiishii Dhulmahante. Waxay ku hanjabayaan inay qabsan doonaan Caynaba iyo Og. Garan maaya aniguse siday ku gaari karaan. Ninkii Suldaan Siciid ahaa ee afhayeenka Habar Jeclo hadda ka hor wuxuu yidhi, "One way ticket, no comeback." One way ticket uu yidhi, macnaha haddaad imaadaan Caynaba iyo Og ma laabanaysaan oo tigidkaa laydiin jarayaa Hoosland. Sidaa buu yidhi hadda ka hor. Hadallada laga hayo ama laga gunto oo taariikhda looga qoray Suldaan Siciid ayay ka mid tahay. Marka maxaa dhici kara? Labadan reerood Ramadaanka inta laga baxay miyay sugayeen? Dad badan baa isweydiinayo. Nimankan hadda muuqaalka a idinla wadaagay ee soo bandhigay waxa ay ku hanjabayaan inay tallaabo ka qaadi doonaan deegaanada ay degto beesha Habar Jeclo. Hadda waa si mubaaxa oo public-ga ayay u leeyihiin, ma ahan inaan ka samaynayo. Waxay ku hanjabayaan inay qabsan doonaan magaalooyin waaweyn oo Habar Jeclo xudunteeda ah. Ma garan kara si ay ku tegi karaan. Guluf bay wadaan. In ka badan 600 oo maleeshiyaad ah oo huwanta ka tirsan Harti ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey eriyada Buuhoodle. Cabdimadooba hogaaminayo ama horjoogo ah. Waxaa loo diyaariyey inay qabsadaan deegaanada Habar Jeclo oo ay weeraraan. Hadda ka hor maleeshiyaadkaas waxay u diyaargaroobayeen, waxay samayn jireen markay deegaanada qabsadaan way gubi jireen, laakiin haatan waxay go'aan ku gaareen inay qabsadaan. Ma aqaan si ay u suurtagelayso. Ciidamo fara badan oo SSB Duufaan ama beesha Habar Jeclo ah ayaa kusii qulqulaya goobaha dagaalka. Saacadihii ugu dambeeyey rasaas teelteel ah ayaa lasoo warinaya inay labada dhinac iswadaarsanayeen. Haddaa Ramadaan laga baxay, waxaa la rabaa dhiig in lagu afbilaabo. Garaadadii Laascaanood dhammaantood waxa ay ku sugnaayeen xaramka, waxay xajinayeen, xajkay u fadhiyeen, way cibaadaysanayeen. Waxa weeye waxaa ku xigta xalay inay shir ku qabsadeen Sacuudiga, shir inay ku qabsadeen dalka Sacuudiga. Hanjabaad buu soo diray garaadgala dagaalka. Weli hanjabaad ayuu ku soo dirayaa baraha bulshada. Wuxuu u hanjabayaa inuu weerari doono ama dhiig daadin doono ama dad iska dhicin doono. Shaluu soo xajinayey ama maxaa la oran jiray, cumraysi ayuu aadeen, cumraday jireen, Ramadaanka o dhan halkaasi ku soomeen, laakiin wiilashoodii dagaal bay riman yihiin. Garaadadu waxaysan la ogeyna, waxaa la sheegay inaysan samayn wiilashaas jamaahiirta. Dagaal baa laga cabsi qabaa, dagaal inuu ka dhaco ama ka qarxo eriyada Buuhoodle ilaa iyo maaragtaa laga soo gaaro dhankan iyo Gumays. Ciidamada SSB iyo militariga Somaliland waxaa u qorshaysan hadday xabad qushka tiraahdo Buuhoodle duleedkiisa ama eriyada Qorilugud iyo Meegaagle, waxaa u qorshaysan inay galaan Laascaanood ama Saaxdheer ama deegaanada ugu dhadhow ama deegaankay qabsan karaan ciidamada Somaliland. Waa ciidamo culus, ciidamo laga soo dugsiga Sheekh tababar ugu soo dhawaada Darar Weyne. Ciidamo culus ayaa maaragta halkaasi joogo.
Oog iyo dhulkaa ku hareeraysan ciidamada SSB Duufaan iyo maleeshiyaadka huwanta ayaa isbaacsanayo. Maalmihii ugu dambeeyey rasaasta isla dhacayay, istuuriyeynayey, iyagaa furmaha dagaalka la isugu daay. Bal waxay kale helaan, laba qabiil kalama adkaan kartee, ha loo sugaa leeyahy. Militariga Somaliland shayduu ka eeganayaa, waa uu fiirinayaa siday wax u socdaan ama xaaladdu siday u socdo. Haddaba maxaa xal ah? Labadan reerood mid walba xuduudiisa ha joogo. Anigu waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, guumays ha ku duulinina. Dhulmahantow, Oog ha isku teginina. Waxaa way dhankaa kale meegaaga leyntaa ka soo dhaqaaqdaan, ha weerarina Qorlugud. Haddaa weerartaan nabadi kaa raaci mayso, oo wiilal kale oo indha gaduudan baa joogo. Solomadowga iyo Cumarkii indhaha gaduudnaa iyo wiilashii reer Yonis baa halkaasi jooga. Habar Jeclaano kalama qaadee, waa Habar Jeclo, waa iska dhiigga wey, dhiigga waa niman geesiyaalah oo maaragta aanan gamban. Xabad markii la dhaho waa cabsi cabsi. Waxaan leeyahay jooga, nabadda ha lagu baaqo. Oday Soomaaliyeed baana, dagaal xilligan xal maahan. Milatariga Somaliland iyo maleeshiyaadka huwanta wixii dhex maray ma aha in loo raro beelaha, ma ahan in beel Habar Jecel la yidhaahdo loo aaneeyo wixii dhacay. Waxa weeye wixii dhici lahaa dhacay, dagaalkan ha laga joogo. Haddaan laga joogeyn, masiibadu meelo badan bay saameyn doontaa. Habar Jeclo dagaal haddii loo bilaabo, ma aqaan natiijadiis meelay kusoo aruurayso. Xaaladda ha la dejiyo, ha la qaboojiyo. Dagaal xal maahan. Wiil nool buu dilaayo, wiil kuma dhasho. Ka daaya in leeyahay, ka daaya, ka jooga, ka jooga. Dhulmahantow, wiilashaa soo tababaraysaan ee Cabdimadoobe maalin walba keenayo, ee uu furmaha soo dhoobayo, ee uu leeyahay ceyna baan ku qabsanaya, wallaahi bilaahi inuusan qabsan karin. Wallaahi anigoona u dhalan deegaankaas, aqoon buuxda aan u lahayn, baan ku dhaarnay inuusan qabsan karin. Maxaa yeelay beel beel dhul ka qabsato oo degto oo deegaansato oo nabad ku lado la arki maayo. Hore uma dhicin, haddana dhici mayso. Waxaana hore u dhicin hadda dhici maayaan. Dhulmahantow, ka jooga dhiiqada ayaa la idin gelin. Dagaalka aan natiijada lahayn ka jooga. Wiilashayaa lagu baabi'in. Somaliland idinka waxay idin dhex maray, dowladdiinnii bay ahayd shalay, idinkaa la dagaalamay, dowladdiina waad iska erideen. Waxa weeye maamul baa dhisateen gaara, walow aan ogeyn halkuu tegi kara Cabdiqaadir Firdhiye oo dowladduna aqoonsaneen, Puntlandna diiday. Waxa weeye dadkaas walaalihiin ha isku dirnina, ha la dagaalina, waxa ha doonanina, ha raadsanina. Haddaad la dagaalantaan oo raadsataan, hadda waxaa waaye anigu waa ka sii dig. Dagaal fidno ciddii kicisay dib ugu laabataa, horaa loo yiri, anigu ma oran. Fidno ninkii kiciye hurdada ka kiciyo ayay dib ugu laabataa. Ka joogaan Ilaahay, dagaalkaas xal maahan. Labada reerood xal maaha. Dad nool buu dilaa. Dagaal la qaado faa'iide male. Cabdimadoobe yuu idin hodin, Cabdimadoobe dagaal yuu idin gelin. Dadkiina iyo deegaankiina nabadkooda daaqa. Darisaa Ilaahay idinka dhigay, wiilii abtigii baa idinka dhigay. Ka daaya xabadda, jooga. Habar Jeclooy, ha weerarin dadkaas. Hadday idin soo doontaan isdifaaca, ciddii lasoo weeraro ha isdifaacdaan leeyahay. Oday dhaqan baa noqday. Dagaal xilligan Soomaali xal uma ahan, ha laga joogaan leeyahay. Muuqaalka intaa baan kusoo gabagabeynayaa. Guluf baa jira beryahan. Wixii warare kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa. Muuqaalkan sii faafi, like sii share garay. Xaqiiqa Production.